Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Bilaayo dhanka bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga ah meel kastaa waqooyiga iyo didaafaad dacalada ka joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo aan inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horeysiinayo beesha Gabooye. Ilmaadeerayaalo, waxaynu ogeyn hadday tahay mucaarad iyo hadday muxaafid iyo hadday tahay shacabba in la yidhi waxaa dhacaya doorasho xor iyo xalaalah oo dad aqoon leh oo shaqadeedii leba iyo kartideediiba la keenaya. Waxaynu ognahay haddaba doorashadaa xor iyo xalaashaahi inaanay waxba ka jirin ee meeshan musuq maasuq iyo hadimo laysu quusinayo oo laysu soo hoosgelinayo. Waxaynu ognahay ninka yaree maayarkee layaa Samteelko inuu guddi samaystay beesha Gabooye ah oo uu ka hormuud yahay amase uu ugu horeeyo guddoomiyaha xaafadda 31-ka May ee la yidhaahdo Cabdilaahi Xasan Bucul. Hadda waa ninkaa, waa ninkii kaboolaha idinka sheekan jiray, iyo ninka xaquuqal islaamka u jeego la yidhaahdo Cumar Maxamuud Xuseen oo ku magac dheer Cumar Goodaad. Labadaa nin ay ka hormuud yihiin guddi ka mid ah ayuu isticmaalayaa ninkaas. Guddi nimankaasi waxay ka shaqaynayaan in kaadharhka, waxaa la yidhi waxaa la siinayaa 400 oo baloodh, kaadharhka iyo magacyada unbaa laga qoranaya. Wixii kaadh haystaa magaca iyo kaadhkaa laga qoranaya, wixii aan haystana cidi uma baahna baa leeyahy. Wixii waxaan u baahannahay wixii kaadh haysta magacyadooda iyo nambarka kaadhka. Annagaa dabadeeto madbacadda la tegayna sidii tii hore ee ina Biixi ku soo baxayba waa waxyaalahaanu samaynay bay idhahdeen. Hadday dhegaysta nimanyow, si ha dhowto dadkii kaadharkan lahaa markay tagaan la yidhaahdo kaadhkiini waa lagu foodo, dibadda loo soo celiyo. Waxaynu ognahay markaa ninkan Samteelko intaas uu sanadoodee uu joogay, 7-daa sannadood iyo 8-daa sannadood uu meesha joogay, xaafadaa la yidhaahdo Daami inaanu wax allaale wuxuu qabtay wadda yar iyo masaajid yar iyo iskuul yar iyo wax allaale wuxuu qabtay aani jirin. Hadday tahay maamul iyo hadday tahay shacab, 17 jeer inta miidiyaha la yimi, war balligan ay ku maranayaan carruurta kaga dhimatay, gabadh inan keliya lahayd oo inankii kaga dhintay, war biyahan ka sii daa, dheg jalaqumusin, dheg jalaqumusin. Kaadharhkoodiina iyo magacyadoodiina been buu kula wareegaya dadkaa masaakiinta ee aan qadayn, ee dulman, ee la midab soocay, ee baaba ah, ee xaafadoodii iyo aan wax allaale waxay wadooyinkiisii. Hadda wadda yar kuwii Siyaad Barre ka tegey ayaa dundunsanoo dee Siyaad Barre uga tegay unbay haystaan. Markaa cidda ay qusayso, inkastoo aanan garanaynba dee, hadday tahay kuwan commissionka, hadday tahay kuwan CID da, hadday tahay kuwan arrimaha gudaha ee wasiirada iyo waxaan sheeganaya arrinkaa, iyo hadday tahay shacabba, bal in wax u soo baxaan ilmaadiraya inaynu ka dayno waxan oo aynu ilaalino dadkan soo saaro gobol walba oo looga soo baxaya. Waxaynu ogeyn Cabdilaahi Xasan Bucul ninka la yahdaa inuu u ahaa guddoomiye nin markii baarlamaanka uu si soo sharaxayay wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee la yidhaahdo Mahdi Cismaan Buuri, oo uu Xarshin iyo Xarshin lahayna Gabiley iyo eriyadaa u qaabilsanaa.
Baarlamaanka codkii uu dad kale ka iibiyo, dad kale ku soo baxeen. Ninka noocaas ee hagardaamada ku wada beesha ee haddana guddoomiye ah, waxaan leeyahay beesha Gabooyena ninkaas sida ugu dhaqsaa badan leh isaga bedela, ee masaakiintiinna baktiyaysa ee aan qashinka Hargeysa qashinka intay soo gurto yay tirada xaafadda daamigaga soo quba. Ilmaada reer saas reerka waxaa lagu wado annagu u adkaysan mayno. Annagu haddaanu nahay dhaqanka waanu ilaalinaynaa, iyaguna xaqooda ha isu taageen. Oo kaas ninkaas oo miidhan yaa ina Xasan Bucul oo miidhan ha layska qabto, ha layska qabto. Annaguna wixii Samteelko waanu idinka qabanaynaa. Hay-adahan ay quseeyaanna waxaan leeyahay iyo nimanka commissionka ah, horena wixii u dhacay waa ogeydeen. Anigu waan kasii digaa wax walba. Hore wixii u dhacay weynaa ogeyn, hore wixii u dhacay iyo siduu ina Biixi meesha ku yimi waynu ogeyn. Riya raacna dee ina hebel Cabdi baad qabtaa, waxa meesha lagu dhigtayna waanu garanaynaa, annagu waanu daawanaynaa, mana qaadaysaan mana xadi kartaan. Beesha Gabayona waxaan leeyahay annaga idin dhinac taagan, kiina daalinkaa iyo kaayaga daalinkaaba haddaa iska qaban weydaan annagaa gacan bir laydinkaga qabanayna. Idinkuna dadaala oo dantiinna iyo dadnimadiinna iyo waxlahaantiinna ku dadaala, annaguna waa iskiin dhinac taagayna insha Allah bidmillaahi alkariim, waana ku soo baxaysaan. Ninkaa Batuun iyo ninkaa yare ina Boqor Iimaan, ina Boqor Axmed Iimaan, Boqor Baalalle inankiisa, waanu idin taageersannahay. Burcana laba ka soo sharaxa, Berberana laba ka sharaxa, waa isku filan tihiin, waa soo baxaysaan. Hadday beelbeel noqoto, beelbeel hadday noqoto idinkaa kaga badan, laakiinse markay isu tagaana beel dhexe yeeshaan bay idinka badnaanayaan, waynu sogna. Taasi waa qodob. Waxaan ku qodobkaa kusii boorinaya reer Hargeysa, shacabkow, reerkaas sidaa qashinka ugu qubaysaan waad aragtaan, sida u dulmiyaysaan waad aragtaan, xaqoodiibaa aasteen iyo gobollada kalowba. Ilmaade rayaal, ha ku guurina, ha ku guurina dadkaasi, waxbay noqonayaan, dadkay kusoo dhex darmayaan, ka daayi. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay ninka la yidhaa ninkii miskiinka ahaa ee Aadan Xuseen Xaashi reerkiisii oo miidiyaha taagan baan arkay ee ina bixiinankiisa afduubay. Waxaan beeshaa u sheegayaa waa laysu badheera. Meeshan waxa ka socota nimankan daraag dealerska iibiyaa waa gaangis, dadka intay qaataan bay meela la tagaan dadka dee ay doonayaan ee madaxdu iyo waxaanay dhaleen, hadhow bay la baayactamaan. Wada degaan baa tihin, isku xaafadaa tihin, wax idin kala dhexeeyaa ma jiro, xuduud ma kala lihidin, waa isku xaafad baa tihin, waa garanaysaan. Dee la qaniya qaniyaa fujisee, nin la afduubaa nin la afduubaa buu leeyahay, idinkuna afduuba. Meeshan wax laysula hadhayaa ma jirto, kala dambayna way dhimatay, sharci wuu dhintay, nin waliba sharci uu leeyahay jab kala soo baxaya. Taasi na waa taa. Marka waxaan leeyahay beeshaasi dulmigaasi ilaa corner ilaa ko corner buu haystaa. Shacab yahow, idinkaa la doonaya markaa inay heeryada iska qaadaan. Shacab yahow, idinkaa la doonayaa heeryada inaad iska qaadaan. Haddaa heeryada iska qaadi weydaan, wallahi saasay idin saaraanaysaa. Oo ciyaala iskuulkii kackacayayow, idinkaa futurekiinii lagu ciyaarayaa, ka kaca meesha oo dagaalama oo bedela. Waxani waa xaaba is urursatee oo daalimiina guryaha ugu taga, taliyayaasha blaceka afduuba, dixaa geeye. Ma waxaa garan weydeen niman yahow, iska qaada heeryadan. Ciyaartiibuu baalkii bilaabay. Taasina waa taa. Ta kale waxaan kusoo gabagabaynayaa oo dee aan u gelaya Habar Jeclo.
Habar Jeclo waxaan leeyahay, waa laynoo badheedhay. Shalay dagaal baan calaamiyey oo waa ogeydeen. Waa laynoo badheedhay, waa badheedhaynaa. Waxa Doolaal lagu xidhay, bal hadda dhegaysta, waxa lagu xidha, waxa Doolaal lagu xidha, niman yow, Doolaal waxa lagu xidhay, war saddexdan kuna dadkuna beelahan waa beela isu yimi. Ciidamadan qaranka aad sheegaysaaye 70% reerka iyaga qaadanaysa. Wixii horaa ciidamadu kacsan yihiin, waxaan ha la wada yeesho. Ka bixi maysid baa layimid saraakiisha oo lagu xidha. Taliyuhu maan ogeyn iyo wasdhaga mara iyo waa caynkan iyo waxbaa la shuba. Ninka reerka baabi'iyey ee marya alool geliyey ee mujrimka ee Habar Jeclo ugu xunee Saleebaangaal la yidhaahdo ayaa la dhowr kaloo Habar Jeclaan intu kaxaysto Sulamada, waana isku reer moogte. Intuu kaxaystay buu tegay, markaasuu yidhi, "Waan ka soo dhameeyey, iska bax." Ma baxaya buu yidhi Doolaal. Aniga maxakamadii geeyo, halkanaan fadhiyayaaye. Waxa uu baasto igu xidhay anuu xinjirahaygii meel walba de'een ka soo sheekeeye. Maya, waxbaa lagu siinayaa, waxaal baa lagu siinayaa, waxbaa lagu siinayaa iyo yaa de waxoodii qurunkii ay la wareegi jireen. Inta qofka lagu gafo in yar loo muuseeyo. Ninkanina nin muuse noloshiisaba adeer nin ka soo qaatay inuu noolaadaba waktigan soo gaadho uguma talagelin Doolaal. Inta Ilaahay dee waktigiisii baan dhammaan ma yeelaya buu leeyahay, hala igu soo caddeeyo. Salabangaalla wuu soo siiyey, wuu soo eriyey. Salabangaalla waxaan leeyahay, alla qallad samada kaaga soo rid oo COVID-19 kaasi kugu dhacayay. Horaad Habar Jecle dhabarka uga jebisad container lacaga inaa Cigaal intaad ka soo qaaday aad Burco keentay oo marya alool reerkan gelisay. Dhinac uga baydh, ha raagini oo istiro kugu dhufay, reerka dhinac uga baydh. Doolaalla waxaan leeyahay oo aan halkan u marinaya, ha qaadan. Maanta ninkii Siyaad Kismaaye, ninkii Siyaad Barre Kismaaye kaga soo hadhay ee Siyaad Barre yidhi, "Waryaahe deer nin waliba reerkeedii buu noqday oo reerkiinii qabo." Adiga oo adoo inan yara ilaa iyo maalintii gacanta lagu dhigay gobollada u soo taagnaa, maanta miiska saraakiisha kugu xidhay, ha yeeli ama bedel. Markii horeba idinkaa wax bedelay, ama bedel. Haddaad yeesho dhexdhexaadintaana, waxaad ogaataa dee labadeennana waynoo kala dhammaatay, adiguna waad raacaysaa. Haddaad se ku adkaysato, annagaa ku dhinac taagan. Habar Jecladii xalaasha ahayd ayaa kuu taagan, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay Doolaal, halkaagaa ku adkayso. Ilaahay guusha hadal uu ninku yidhahdo Saleebaan Gaal waa ninkii aad ogeyd, waa ninkaad ogeyd ee colaadda ina geliyey deriskaa, colaadda deriska waa ninka ina geliyey ee aan daba taaganahay weli inaan daayay moode. War ka daaye, xidhaay ma dheerageliya kan yar, war ka daaye, laa ilaaha illa Allahu Maxamedun rasuulullah, war ina meeyi, ma garanaysaa? Maantaa firdhid inta lagu yuuskareeyey, lagu yuuskareeyey, midhmidhkaaga xalaashaana la hantigaraysanaya. Markaa waxaan leeyahay Doolaal, guul iyo gobonnimadu intaasay isu jireen, guul iyo gobonnimadu intaasay isu jireen. Waxaa kale oo soo hadhay saraakiishan kale la sheegaya la xidhxidhay. Anigu uma arko saraakiil de kuwan kale. Waxaan anigu saraakiil uma arko. Iminka ninkanaa Salebaan leedihiin Aadan Xuseen Koor, waxaa la yahaa Shiine Aadan Xuseen Koor, isku raas baanu nahay, waanu isleegnahay, waa la sukaaya dilaya. Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi, reer Abtidoonna uu ku jira way halkaasay ka daawanayaan. Markii Kalshaale la isku qaaday baan hadlay: war deriskeenna Habar Jeclo ciidamadeena naga soo saaray, meeshan waxba ma jiraan. War Kalshaalaa been laynoo geliyey.
Waar imikana dhibaato kalea layna gelinaya. Intuu ila soo hadlay ayaa wuu ii hanjabay. Wuxuu yidhi, awow, wallaahi inaan cid kale kuu imanayn, waynu isgaranaynaa, waynu isla korray, isku reer baynu nahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigaana ku xidhaya, maxkamaddana kugu soo oogaya inaad tahay qarandumis. Bal hadda dhegaysta ninkan kale ee Fanax laleeyahay, isna Ceergaabo lagu xidhayna waa ragga godobtana geliyey ee Kalshaale galay dee hogaaminayay. Yaad u sheekaynaysaa horta? Doolaalse waa difference. Doolaal tiisu halkan ii dhig. Doolaal tiisu Siilaanyo wuu ka magac weyn yahay Doolaal. Ay diyaaradiisu ku warwareegayso, noloshiisu ayuu hadiyad u bixiyey. Iyo Salama Yuhuudkaasoo 90-kii isagoo gurguuranaya intuu Siyaad Baresha la soo cabay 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 ugu yimi Wadaamo Goo iyo waddada dheer, waa ninka looga qaxay. Ma garanaysaa? Marka ha baydhbaydhin ma aha inaadan xaqiiqadan ka hadlaya biciidaad ahayd. Doolaal waa difference, laakiinse labadaa kale I don't care. Awal horeba way la shaqaysanayeen taani dee, awal horeba taani bay la shaqaysanayeen. Fanax waa ninkii Kalshaale Dhulbahante galay. War ka daa Dhulbahante, maxaa ka yaallay? Waa deriskiisii. Kan yarna waa ka igu lahaa qarandumis baa ta. Marka inaynu naha saraakiil Habar Jeclaa baa la xidha maaha, annagu ta Doolaal un baanu ka hadlaynaa. Kuwani way la shaqaysanayeen, ama musuq maasuqa lagu soo ogo ama alanbaqaha lagu soo ogo, iyagay u taallaa. Kuwa kale la hantigaraysanaya iyaga u taallaa. Laakiinse ninkaasi waa lama taabtaan. Meeshan la galay waa meeshii rugmadka, wax la yskaga hadhayana tani maaha. Taani iyo ina Bixi baan la hadlaya, ama telefoona ku wada hadla, annaguba telefoonanu ku wada hadalla imika. Ciidamada qarankee la sheegayana 40% waa annaga. Haddaanu kala baxaynaa, hadday dagaal inoo noqonaysaa. Waxaan u sheegayaa Habar Jeclo haddaba maanta wax allaale wax laynoo hadhay ma jiro. Wax allaale wax laynoola hadhay wallaahi ma jirto. Dolaal bay maraysaa oo lama taabtaana oo midhmidhka sii hadhay ee survivorka ah. Mar haddii Dolaal la marayo heedhadii oo aan ciidamadaas qarankaa haysta reer waliba aanu ciidankiisa sida ugu dhaqsaa badan kala soo bixin, waxaan leeyahay Habar Jecloy, hubkeenna iyo raggeenna inooga soo saara. Inta xalaashaa baan la hadlaya. Laga yaabe, wallaahi been idiin sheegi maayo, waayo adduunyadan inaa ogtihiin iyo kale nimayow mooyi. Walaalkaa ama kaa cid isugu xigtaa markaad ka fiican tahay, eedhe, markaad ka fiican tahay dee wanjalaado ee is adiga un lagu yeedhay isaga loo yeedhi waayo, wanjalaadin buu kugula wareegaa. Axmed Mire Maxamed ninka la yaaho 17 assassination baa loo sameeyey, 17 assassination oo kaa nool. Waayo ina miraa halkaa maray, ina miraa halkaa maray, ina miraa halkaa maray, qaar baa haartaagu ku noqda. Imika kuwa meesha jooga Doolaal baa sidaa yidhi, Doolaal baa sidaa yidhi unbay maqlo, iyagaaba wanjalay hadday doonaan dee. Ma garanaysaa? Doolaalkii hore Arabna sidaa loo galay wedinkii ogaa, halkaa miiskaa lagu xidhay baa lagu xidha, waa survivorkii jananka. Imika derajada Taani xidhan yahay waa tii Doolaal. Ya waa tii Doolaal oo ku baloogaya wallahi. Cawil Axmed Carabow, xishood, xishood, dhaqan ma lihid, nooca u ololeyaa tahay diinta masiixida Hargeysa. Xishood, haddii kale isku tallaaban baan ku saaraya khadka cas. Waayo cay umaanaan iman meesha, xaqiiqa been baad leedahay soo qabsoo, bali beentan sheegaya ka hadal bal imaad raya eeg waxaa soo midhan waa ka wada guraya. Waayo waa kuwa qoomuluudka u ololeeya, kuwa masiixida diinta masiixiga u ololeeya wakaa. Marka waxaan leeyahay Dolaal tiisu waxa weeyaan waa mid kale oo aan laga gayoonayn. Waxaan u sheegayaa ina Biixi, ninkaa mijaha awrka korankaa leh Iyo ninkaa ina taani waxaan leeyahay, waxaynu kala helaynu leenahay. Waa badheedheen, annaguna waanu badheedhayna. Bal Salebaan Yuhuud iyo marra Siinaya soo kiciya inta weljeerka ugu tagtaan, ha ka yaabin. Anaa reerka halkan fadhiya maanta, ha ka yaabin. Anaa ka soo saaray colaadaha aa geliseen. Afartan munaafiqaa la shaqaysanayseen anaa geed ku soo xidhay. Waa wada deldelan yihiin. Soo qabso dee, soo qabaad ku leedahay, soo qabso sheekee. Marka waxaan u sheegayaa, waxaynu kala qaadno qaadnaynu leenahay. Marka ilmaadeerayaal, annagu dacas meelaan ahayna ku wada hadli mayno annagu. Waa shay. Marka waxaan idiin sheegayaa haddaba oo aan idin leeyahay, niman yow, wixii la wada lahaa halkay maraya waad aragtaan. Waa lays afduubanayaa meeshan. Drug dealers baa bilaabmay. Waa kaartadii gaanka, waa kaartadii gaanka weeye. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, fadhigan ka kaxa oo dulmigahan layska qaado oo afartan munaafaq imika reerkii ugu nasabsanaa Habar Jecle Yeesif Sheekh Bashiir ka dhashay. Ninkanoo nin la yidhaahdo Abu Sufyaan macallin u ahaa, ninka la yidhaahdo Ina Xinif oo Abu Sufyaan macallin u ahaa oo hay-adda barakacayaasha haysta, hay-addiibuu ku metelay reerkii. Reerkii Yeesif wuu barakiciyey. Qof qof la jooga ma jiro. Mar Berberuu ku shubayaa xusbiga Qoomaluud, marba meel buu la wareegaalisanaya. Inanka yaree Cali Mareexaan la yidhahdana Gaashaanbuur Axmed Faarax buu walaaqaya. Gaashaanbuur Axmed Faarax buu walaaqaya. War dhowr iyo toban sannadood ba intaasna baarlamaankaad ku jirta, intaana hambaad sugayso, wasiir xun baad hayd. Wax allaale guddidii Gaashaanbuur Axmed Faarax baad baabiisa. Naga dhex bax, naga dhex bax. Alla calaamo kaa ifiy oo si dhaqsaa kuugu timiye halkiina Kaahin isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Marka waxaan leeyahay, niman yow, waqooyi beesha Dhulbahantana waxaan leeyahay maanta faraya, war abtiyaalow, meeshan waxba ma jiraan. War abtiyaalow, ciidamadiina kala baxa meeshan. War meeshan idoor wuxuu doonayaa inuu dagaal ooge, doorashana ma qabanayaane. Wax allaale waxaynu ku leenahayna meesha ma jire. Abtiyaalow oo abtiyaalow, godobna annagana hana saarina. Ciidamadiina kala baxa, magaalooyinkiina kantaroora. War idinku maamul samaysta. War abtiyaal, maamul samaysta. War meeshan dhiig uunbaa la qubaya. Nimankani dhiigga uunbay ka baayac mushtareeyaan. Waa mucjiso wey. Nimankii waxaan soo ogaaday, nimankii saddexdii ninee markii la wareysanay lahaa Kenyaanu annagu taageersanna, waa sidaan idiin sheegay, diinta masiixida ay haystaa nimankaasi oo Kenya ayaa baadariyada usoo dirta oo guddi bay halkaa ku leeyihiin. Beesha dhexena way sheeganaya nimanka halkaa ka hadlayay ee lahaa Soomaaliya ku warwareegayay. Waa nimanka diinta masiixida ka fidiya magaalada Hargeysa. Taana waanu soo ogaan. Marka halkaasay maraysaa. Magaaladana culimia ka buuxda, culimadiina qabyaalad bay ka hadlaysaa oo mid hebel dheero la yaho iyaga oo ina bixiya isxigaan oo shiikha shiikhyada laga dhigay, qabyaaladii unbuu ka hadlaya. Diinta masiixida la fidinaya ka hadli maayo, diintaa la fidinayo ka hadli maayo. Markaa kuwaana waanu soo ogaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa guruub sunah oo nalagu soo tuuray oo Kenya laga keenay oo guddi oo weliba dee fidiya diinta masiixida ku fidiya Hargeysa. Waanaanu la soconnaa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, ya markaa waka waa kuwii fidinayay ninkaa maaragtay iminka Blue signka kusoo dhutay waa kuwa fidiya, waa group WhatsAppyaday ku jiraan, Facebookyaday ku jiraan, meel kastoo laga hadlaya oo ku jiraan. Waayo waxa weeyaan waxay ku shaqaystaan, waa shaqadoodii, waa loo soo dira. Laakiinse ma oga inaanu ka horrayno oo ka dambayno oo aanu daawanayno, ma oga aanu aragno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, kuwii badda u doodayeyna waa nimankaa ugaalida, annagu shaqo kuma lihin. Ya ma garanaysaa? Ama inaan soo qaado magaceeda ama inaan magaceeda soo qaado, wallahi wax laysula hadhaya inaana jirin. Wallahi gacantaa laysula imanaya. Ama googaradii hooyadaa gal ya, ama diinta masiixida u carar, waa laysu imanayaa si dhaqsaa. Waddankanna ama waddan la wada yeeshu noqonaya ama waddan xaafad yara yeelatay noqonaysaa. Wallahi inaan la wada joogin. Meel walba Ilaahay, meel walba Ilaahay baa dad ku abuuray, ku abuuray. Marka haddii wixii la wada lahaa ee laysu keenkeenay la doonayo 70% in reer qaato, 30-ka kalena ummadda kale oo dhan, wallahi ma dhacaysaan idin idhi, ma dhacaysaan idin idhi, ma dhacayso, mana dhici doonto. Waayo waxa weeyaan waxani waa isu keenkeen, ummad isu timi. Marka la yidhahdo Hartiyow shaqa naguma lihidin, naga baxa, Warsangeliyow tag, ee la yidhaahdo Gabooye waxaanu siinaynaa, waanu waxbaan u qoondayna, ee la yidhahdo Magaade, ee la yidhaahdo Magaade, Magaade, ee la yidhahdo Magaade waxba uma hayno, waa lagu ceeboobayaa meesha. Magaade waxba uma hayno, cid kale waxba uma hayno, xaafad yar baa cunaysa. Ballanka Ilaahayna soconay, ballanka Ilaahay waa lagu kala guurayaa. Tan Habar Jeclana waxaan leeyahay waa inoo dagaal, waa inoo dagaal weeye. Dagaal baynu calaaminay, dagaal baynu gelaynaa. Waa laynoo badheedhay, waynu badheedhaynaa. Nuux baastaa doolaal haysta waa ku dhimanaysa. Nimankan ciidankaa ee saraakiisha ee iminkana kusii jira, Alla khayr ha idin siiya, ila soo xidhiidhay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Inta xalaasha inooga soo saara, aftuu bilaaba, arrinkeennu ha inoo socdo. Bal innagiyo Habar Awal, innagiyo Habar Awal, bal halkaynu isla marraynu eegayna maanta. Inta ila soo hadashay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waan magacaabi doonaa kuwa lagu shaqaysanayana ee saraakiisha, waan magacaabi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ma garanaysaa? Kii aniga qarandumis igu qaaday yaa isaga qarandumis maanta lagu hayaa. Noocaasoo midhan marka reerka meel loo geeyo ee harka yar lagu xidhxidho ee dabete wixii uu la dawaqo, saasay noqonaysaa. Waryaadhe, wana maxkamad guuraysa. Wuxuu igu yidhi haddaad soo gasho anigaa kugu horreynaya. Bal ka war, miyaanay rogmad ahayn? Iminkana waxaa laleeyahay isagoo qori yar meel la fadhiya yaa laysoo sawiraya aniga, ya oo laleeyahay inankiyaa wax soo haydeen raaskaagiiba dad Hargeysa lagaga dhigay. Bal mudulundulceeyo weliba sida foostada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ya marka waxa weeyaan, niman yahow, ha laga kaca fadhiga. Dhallinyarada ciyaal iskuulkaana waxaan leeyahay, idinka un baa wax bedeli karaa. Sidii Aayatullah Ruuxuna Qumeyn ama bilaaba ama reeryadaas weligeed baa haydin saaraato. Ciidamadana waxaan leeyahay, war waxaa qaadataan waa 85 laga goosto canshuur, ma garanaysaa? Canshuur laga goosto. War xamaal aad xamaalatay, ciidda aad dixda ka gurto ayaad ka helaysaa intaa in ka badan. Dhiig dad Soomaaliyeedna qub baa lagu leeyahay, Kenyana waa lagugu dira, Soomaaliya waa lagugu diraya. War intaad kolayaysataan baddan laysku haysto ma tagtaan, if iyo aakhiraba magac iyo baawar baa yeelan lahaydeen, magac iyo baawar baa yeelan lahaydeen. Ciidamada Soomaaliyeed isqora, meeshan waxba ma yaaliin. Ciidamada Soomaaliyeed nin walowba waa taa waddadii dheerayd mara, 300 iyabaa lagu siinaya. Training wanaagsan haddaad lahayd, haddaad sarkaal ahayd, haddaad yar tahay, Turkigaa lagu diraya, waxaa lagu diraya Imaaraadka. Dowlad Soomaaliyeed baa kusoo league legend baa tahay markaa. Laakiinse dekedeennii oo kiraysan, waayo wuxuu ku andacoonayay ninkan la yidhaahdo Tani dhiib Imaaraadku dee dhulkan iyo dekedan annagaa lehoo Waxay waxaynugu siinayaan waa dekadda. Bal wuxuu ku sheekaynaya doolaal ereyga isku dilaan waa kaa dee. Doolaal ereyga la isku dilay waa dekadayadii buu yidhi, oo dhaqaalaha waddanka ayuu ka soo baxaa. War reer walowba kasta waa degtaa xuduuddii, maxaad kastamar meel kastama u furan weydeen? Oo aan Arab ugu horraysiiye, sharaabkaagan Wajaale lagu qubayo ee ninkii qur ahaa ee lahaydeen balle gubadlena aad leedahay, maxaad uga furan weydeen? Aad sugaysaan ee canshuurtaadii lagugu hanjabayo. Reer weliba wuu degaa, ka furta meeshiin. Ma garanaysaa? Markaa ma aha inaad tidhaahdo waxaan xaafadayday ka yimaadeen, oo hadday yaan xaafadda lahayn miyaan wax lala yaaba ahayn? Markaa waxaan idin leeyahay, niman yow, meeshan dulmigii intuu batay oo hadheeyey ayaa ilaa iyo ciddiyuhu maraya, ilaa ciddiyaha ayuu maraya. Markaa waxaan idin leeyahay, ninba nin buu qaniinsan yahay. Ma la dooni maayo inay doorasho dhacdo. Ninkan ina Biixi wuxuu odhanayaa, qaar baa maalin dhowta usoo qorqorayay, waxay idhahdeen waddanku saddex marxaladood hadduu tago doorasho ma gelayo, waayo in kaadharkan la samaysto laxadaa la doonaya. Abaar iyo colaad iyo waxyaalaha noocaas, iyadoo abaaruhu jiraan baa ayuu ina Biixiyo dowla maamulkiisa ku qasbay in ka diiwaangelinta la galo, oo Burco aan xidiba joogin oo dadkeedii ka dhacay, xaggaana uu galay Puntland, xaggana uu galay Etoobiya, ayaa qasab lagaga dhigoo galay wixii joogay dee ya. Ma garanaysaa? Marka waxaad la yaabaysaa heedhade oo aad la fajacaysaa oo aad la muraari dilaacaysaa geemka yare afartan yare ciyaar Hargeysa ka ciyaaraya, afartan yar yar ee Hargeysa geem ka ciyaaraya ee doonaya inay ummad ku ciyaaraan. Miyaanay garanayn bahashii iyadaan il go'ayn, il go'ayn, il marka geela la xoolaa la waraabinayo ceelasha il bay leeyihiin, biyuhu saa uga soo burbur yidhahdaan. Ishii munaafaqadaba inaanu fadhino miyaanay ogeyn? Munaafaqadda inaanu fadhino miyaanay ogeyn? Marka way wareegaalaysanayaan. Erey yar marka laga sheego macaankaa ku kacaya. Marka ina Biixiyo lugihiisa korankaa aanu sheegno waye, qaar baa ooyaya oo leh hooyaday caayo, ina Biixiha caayin. War waxaan, war Ilaahay ka yaaba, qabri ba idin sugayay. Ilaahay oo nin kaa dhigay markaad haween iska dhigto dee waa lagu ceeboobayaa meesha. Wa subxaan Allah. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, xishooda kuwiina yarare meesha ku jira aanu sognahayo, edab ku fadhiya. Wallaahi haddaa ku fadhiyi weydaan iyo bilaahi iyo tallaahi, bidixdii aa ka laafiyoonayseen iyo alaabtii baan soo dhigay iyo buuggiinii madooba. Wallahi mise lagu kala guuraya ee kii yaraa ee dhegadaysana Yurub joogay aan soo gelinaya laynka. Edab baa ku fadhiyi laadiini aa dhasheen, weliba edab ku fadhfadhiya haddaba. Markaa waxaan idin leeyahay, niman yow, dulmiga aan ka kacno oo reer walowba munaafaqaagan la wato. Anigu anigaa hor fadhiye, munaafiqiina hor fadhiista. Ninkaa la yidhaahdo ina Xinif ee kitaabbaxoorka ah, kitaabbaxoor, kitaabbaxoorka ah, iyo ninkaa Cali Mareexaan ee lagu adeegsanayo ee xusbiga qoomaluud la socda, anigu shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin. Haddii aad dili weydaan yesfowna iisoo gudbiya, anaa u diraya cide si aan gudub aanan inta isu qaadin. Annagaa u diraynoo hayna Habar Jeclo federaalaan hayaa oo reerka ka kooban. Marka waxaan leeyahay, Maxaa welba Axmed Carab baa soo qotay. War reerkan magaca u daaniyow, reerka Cawilow ma tihide in adeerow, reerkan aad doonaysa inaad wajasho inaan Arab caayo. War waxaan waanu idinka horreyna. War Addis Ababaan ka soo baxa, adiguna tii yarayda xashin baad ku wareegaysaa. Dhiib baan baashan usoo maray. Xishood in adeer, xishood, nin weyn baa tahay, xishood. Reerkan Arabaad magaciisa soo qaadanaysana in adeer iska daa. Reerkani waa reerka dhaqanka noo hayabe, bidixda kama laafiyado Arab ma aha. Adiga magaca Arab iska dhigin adeer, Ilaahay ka yaabo, ashahaado waxaadan hay eeg. Markaasaa jambal si laysugu dhaco. War waxaan waanu ka soo gabowna adeer, waxaan waanu soo dhammayna cilmigan. Adna haddaad socod barashadii dooda ku jirtaa si dad laysugu dhufto oo malaha 40 jir baad ku qaangaadhay, intii kalena bidixdaas iska laafiyoonaysa. Xishood, reerkan magaciisa u dhig. Markaa waxaan leeyahay waxaa inoo ballana oo nimi aan idiin sheegaya in dulmigan aan ka kacno. Anigu Habar Jeclo dagaal baanu calaamiyey, ciidamada saraakiisha xalaashaana waanu wada hadalnay. Anigu kuwa xaaraanta ahee ina taani iyo waxaan ku milmay, anigu Tukaraq baan kasii sheekeeyey. Habar Jeclo ciidankeena nooga soo saar. Rag bay la yaabanaa oo lahaa qarindibis kaasaa ka mid a imika ay jiiteen, ya way jiiteen. Ya Aadan Shiin, Aadan Xuseen Koor, wallaahi baan ku uri qarandimis buu igu sheegay, yidhi anaa awow cid baynu isugu xignaa, anaa kugu soo horreynaya, wallaahi baan idhi. Bal ka warrama, yaa qarandumisa markaa, ma isaga mise aniga? Qarankii dhammaa ayuu dumiyey ee Habarawal ka awdhe. Markaa waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay ummadda reer waqooyiga aan ka kacno dulmigan, oo reer waliba ciidankiisa kala baxo, oo waxaan aan dib u saxno. Waxaan kale oo niba intaa ku daraya, sheeko kalena way jirtaa. Ninkan Doolaal la yidhaahdo beryo dhaweyto waa la waraystay, waayo waa ragga taariikhdii dee SNM haya ee boobahan beenawaaska iyo kan Caligura iyo waxaanay dee ina Kaahir ina bixiya shubtaan. Markuu arkay ayuu wuxuu soo sheegay ka sheekeeyey. Taana way daba socdaan, taana waa la daba socdaa, ha la ogaado. Wuu daba socdaana, waxay leeyihiin taariikhdii baanu maaha ninkani taarikh waxbuu nagu soo furaya. Waxaanan leeyahay Doolaal, biyo ay kuu keeneen ha cabbi, waa lagu sumaynayaa. Nimankani sunta ayaxay la wareegayaan ee lagu kii xumaaye la shaqayn jiray lugjiidka ee naasjiidka ayna kaahin ee meel allaale meelu jaan iyo cirib dhigay aan lahayn ee Burco baabiyey de iyo meeshuu ka soo jeeday ee yidhi saddex waxbaa laynagu simeeyaa alla calaamo kaa'ifi. Ilaahay aanu kuu barinay. Waa ninka gurigiisii gubaya, gurigiisii hadda waa gurigu lahaa. War anigu dadkii waan ka yaabanahay weli, weli noloshayda waxaan raadinayaa. War maadaa waalan, macdan baa laga heesayaa, ma dadkana handhikaaba, maxaa socda? War inan yar oo gacan bidixda ka laafiyooda intuu. Markaa waxaan leeyahay gaas iyo kabriid, gaas iyo kabriid nio maqaar technologyga ku wanaagsan baa meesha ku jira. Gaas iyo kabriid yaa inan yaroo bidixda ka laafiyooda intuu Hargeysa iga soo dhiibin soonaya, orod gurigiinni waa meel heble intaad qaado adiga iyo deriskaagii kusoo shid. Xagguu fiicnaantan ka keenay? Xagguuse ninkan ka hela? Anigu wataan yaabanahay weli, la yaabina maayo. Salebaangaal oo cimri beesha dhexe ugu weyn iyo gaas iyo kabriid looga soo dhiibay Hargeysa. Iyo kan ina Kaahin isagu dee waa nacaybtiisiyo, waa Garxajis isagu nacayb tiisa waana qaandee. Tan ina Kaahin isagu reerkaasaa ka dominate gareeyey. Markii SNMta lahaa ayay dominate gareeyeen,